Guddigan waa guddi khubaro ah uu magacaabo madaxweynaha bisha 7deedii, loogu talagalay inay soo baaraan dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ay soo sheegteen dadweynaha Soomaaliyeed ee dhinaca garsoorka iyo xabsiga. Guddiga waa guddi waay arag ah oo in muddo ah ka shaqeynayay garsoorka dalka. Marka ujeeddadana waxay tahay in dhibaatooyinka dalkan ka jira ee dhinaca sharciga in la hagaajiyo. Marka dal ma dhismi karo haddiina dhisnayn unuga cadaaladda. Marka halkan waxaan ka helaynaa xog aan runtii aan oga faa'iideysan karno, maaragtay, habkii loo hagaajin lahaay nidaamka sharciga.